Guddiga gaadiidka, dekedaha iyo duulista hawada waxay ka kooban yihiin 17 xubnood. Waxaa soo xaadiray 13 xubnood. Waxaan ku guuleystay 9 cod. Sidoo kale waxaa la doortay gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Intaa haddaan ku dhaafo, koley run ahaantii shaqada u taalla guddiga waxa weeye waa guul, dhammaanteen waanu wada guuleysanay, maadaama guddigii ugu muhiimsan aan nahay, aan islamarkaana aanu yeelanay muxuu ahaye shir guddoon. Cid gaar ma guuleysan, guddi oo dhan baa guuleysatay. Marka kolley dhammaanteen waa wada guuleysanay.
Marka guddiga gaadiidka howlo badan aa idin horyaalo, sida magaca guddiga waxyaaba badan idin quseeyo oo u baahan inaad ka howlgashaan oo waxyaaba badan aad ka qabataan. Marka qorshayaasha guddi ahaan idin degsan oo tubinteeda leh maxay yihiin?
Sidaad sheegtay, kolley guddidanu waxay noqonaysaa guddida korjoogteynaysa wasaaradda duulista iyo hawada, gaadiidka cirka, sidoo kale wasaaradda dekedaha, islamarkaana waaxda tamarta ama wasaaradda tamarta sidoo kale. Islamarkaana waxaa guddidu ay ka shaqayn doonta waxa weeye shuruucda hortabinta u leh wasaaradaha gaarka ama sidoo kale hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay. Waxaana kolley iminku maanu samaysayna qorshe hawleedkii aan ku shaqaynaynay, maadaama baarlamaanka iyo guddiguba cusub yihiin. Marka waxaan rajaynaya inaan wasaaradaha aanu la shaqayn doono iyo sidoo kale islamarkaana guddi ahaan aanu wada hooseyn gaara, wada shaqayn gaar aanu la yeelano wasaaradaha aanu korjoogtayn doono insha Allah. Waxaanan ku rajo weynahay inaanu howlaha naloo igmaday aanu si wanaagsan uga soo bixi doono insha Allah.